Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Februarina ay sii gelayso 10, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeyn xooggan oo maanta ciidamada federaalka dalka Itoobiya qeybtooda cirka ay u geysteen magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreega, iyo khasaare baahsan oo halkaasi laga soo sheegayo. Madaxweynaha maamulka Oromiya oo maanta gaadhay deegaanka Soomaalida, islamarkaana halkaasi deeq fara badan gaadhsiiyey, iyo kooxda Oromada ee Ola ee jabhadda dagaalka kula jirta maamulka Oromiya oo sheegay maanta inay jidgooyooyin waaweyn u dhigteen buundooyin soo gala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Wararka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, iyadoo deegaanka Soomaalidu uu wajahayo xaalad adag oo dhanka abaaraha, ayaa maanta waxaa deegaanka Soomaalida soo gaadhay madaxweynaha maamulka Oromiya oo siday deeq fara badan oo uu ka keenay deegaankaasi, islamarkaana uu sheegay inuu ugu deeqayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Deegaanka Soomaalida haatan waxaa ka jira abaar xooggan oo dad iyo dunyaba saamaysay, waxaana dad fara badan oo halkaasi ku dhaqan ay haatan ka barakaceen deegaamadoodii arrimo la xidhiidha abaarahaasi iyo xoolihii oo ka dhammaaday. Waxaana haatan loo sameeyey kaamam kala duwan oo ay yimaadeen madax kala duwan oo dalka Itoobiya ka timid iyo weliba kuwa maamulka kala duwan ee deegaanada Itoobiya ka yimid iyo kuwa caalamka ka yimaadayba. Waxaana halkaasi baryahanba isku dhaafdhaafayey wufuudda kala duwan ee dunida ka socota, iyadoo ay ugu dambeysay madaxweynaha dalka Itoobiya oo soo gaadhay deegaanka Soomaalida, islamarkaana gaadhay meelaha dadka barakacay ay ku sugan yihiin. Waxaana wafdiga madaxweynaha la socday wufuud heer caalami ah oo ka socotay Qaramada Midoobay, islamarkaana indheindheynayay xaaladda deegaanka Soomaalida. Waxaanay sheegeen in halkaasi ay ka jirto xaalad nololeed oo aada u daran. Waxaa maanta gaadhay deegaanka Soomaalida madaxweynaha maamulka Oromiya, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaana ka guddoomay deeq lacageed oo gaadhaysa 50 milyan oo bir. Waxaana ay sheegeen in deeqdaasi ay ka timid maamulka Oromada, islamarkaana ay ugu deeqayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan qayladhaanta ay ka dirayaan abaaraha halkaasi ka jira ay yihiin mid culus, waxaanay sheegeen in halkaasi ay ka jirto xaalad nololeed oo aada u adag oo soo wajahday dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, dagaalo xoogan ayaa maanta ka socday gobolka Oromiya, iyadoo kooxda jabhadda kasoo horjeeda maamulka Oromada ee Ola ay sheegeen inay qabsadeen meelo ka mid ah wadooyinka soo gala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyadoo aroornimadii hore ee maanta ay weerar ku ekeeyeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya magaalo ay ku sugnaayeen kooxaha Oromada ee Ola, islamarkaana ay halkaasi isaga huleeleen, oo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay bilaabeen ololo ka dhan ah kooxda Oromada ee Ola oo lagaga saarayo guud ahaanba deegaanka Oromiya oo ay fara ba'an ku hayeen baryahanba. Balse kooxda Oromada ee Ola ma aha koox u diyaar ah inay dagaal foolka fool ah la gasho ciidamada dowladda, oo waa koox rabta inay jidgooyooyin iyo weliba weeraro gaadma ah ay ku qaado ciidamada dowladda iyo dadka maamulka Oromiya u shaqeeya. Waxaana maanta ay soo sheegeen, islamarkaana ay baraha bulshada kusoo baahiyeen sawiro iyaga oo ku sugan mid ka mid ah wadooyinka soo gala magaalada Addis Ababa, oo ay sheegeen in halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay jidgooyo dhigteen waddadaasi. Waxaana ciidamada dowladda oo markii dambe jawaab ka bixiyay ay sheegeen in aanay jirin cid halkaasi ku sugan, islamarkaana kooxda Oromada ee Ola ay yihiin koox dhuumaalaysanaysa. Haatan aan eegno magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreega oo maanta duqeymo xooggan ay ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya, islamarkaana waxaa lasoo sheegayaa in bartilmaameedyo dhowr ah ay halkaasi ka fuliyeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Khasaaraha ka dhashay weeraradaasi ayaa lasoo tabinayaa inuu yahay mid aada u ballaadhan, waxaana ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay tilmaameen in halkaasi weeraradaasi ay u fuliyeen sababo la xidhiidha in kooxda TPLF-tu ay maleegaysay weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Canfarta iyo Axmarada, halkaasina abaabul xooggan laga soo sameynayay oo ay ku ururinayeen ciidamo iyo weliba hub tiro badan oo ay rabeen inay la soo aadaan dhinaca Canfarta iyo weliba maamulka Axmarada.
Waxaanay sheegeen halkaasi ay duqeymahaasi ugu geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya, iyada oo dhanka kooxda TPLF-tu ay sheegeen in duqeymahaasi ay ku dhinteen dad rayid ah, islamarkaana meelaha la duqeeyey ay ka mid ahaayeen meelo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Ma jirto cid xaqiijin karaysa sheegashada labada dhinac, mana jirto wax isgaarsiin ah oo ka jirta magaalada Makale oo lagu xaqiijin karayo wararka iska soo dababaxaya ee ay sheeganayaan dhinacyadu. Guud ahaanba waxaa la xaqiijiyey in halkaasi ay duqeymahaasi ka geysteen dowladda, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay bilaabeen duqeymo ay beryahan hakiyeen oo ay ka wadeen gobolka Tigreega, balse waanwaano kala duwan iyo weliba baaqyo kala duwan oo dunida ka yimid oo dhanka duqeymahaasi in la joojiye ah ay dowladda Itoobiya yeeshay, islamarkaana ay joojisay guud ahaanba duqeymihii ay ka waday gobolka Tigreega. Balse haatan ayay u muuqataa inay dib u bilowday ciidamada dowladda iyo weliba guud ahaanba weeraradii ka dhanka ahaa kooxda TPLF-tu lagu bartilmaameysanayay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay ka fulinayeen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn guud ahaanba gobolka Tigreyga. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa galabta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo sanadkan doonaya inuu xildhibaan noqdo, inkastoo laga hordhici karin in beelaha iska leh kursiga ay siin doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in kale. Haddana waxaa la saadaalinayaa in siyaasiga lagu sharfo xildhibaannimada. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey galabta garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Cilaaq ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Qoorqoor iskuma wanaagsana, salaantana waa la isla agmaraa, balse lama ogaan karayo saameynta uu ku yeelanayo kursigaasi Hob 138. Kulamo gaargaar ah ayaa u socday beelaha iska leh kursigaasi, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay ay uga shirayeen in kursigaasi cidda la siinayo. Xogo hoose ayaa sheegaya in sanadkan beesha Yabadhaalacir ay codsadeen in kursiga la siiyo, taasoo ay ku adkaan doonto in beesha Habar Iji inay aqbasho, maadaama Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur u wada sharaxan yihiin kursigaasi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waa mucaarad si weyn u diidan hanaanka nabad iyo nolol iyo weliba hogaaminta dalka ee madaxweyne Farmaajo, waana mid u sahli doonta in kursiga xildhibaannimo uu si fudud ku helo. Sababo la xiriira beelaha dega Galmudug qaar badan oo ka mid ah oo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana doonaya in isbeddel lagu sameeyo madaxda ugu sarreysa ee xilligan waddanka hogaaminaysa. Intooda badan madaxda mucaaradka ayaa sanadkan isku dayaya inay helaan kuraasta baarlamaanka ee kasoo baxaya beelahooda, islamarkaana raba in ay halkaasi ka cidhiidhsadaan kursi. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madax fara badan oo mucaaradka ku jira, oo qaarna haatan ay ku guuleysteen inay helaan xildhibaannimada, qaar badanna ay raadinayaan. Lama oga siyaasadda ka dambeysa in xilligan madaxda mucaaradku ay raadiyaan kuraasta beelahooda, islamarkaana ay kusoo biiraan baarlamaanka 10aad ee xilligan doorashadiisu ay socoto. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.